Shirka ka dhacaya Garbahaarey oo la iskugu tagahayo, loo arrinsan yahay oo loo ballansan yahay, dhammaan inay ka qayb galaan. Ciddii hadal ka soo celiso oo ka hor timaado fakarkaas la go'aansaday waa cid meelo kale u shaqaynayso, fiiro gaar ahaana loo yeelan hayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan u taaganahay hadal hore oo aan halkan ka jeediyey ayaan rabaa inaan maantana wax ka idhaahdo oo ku saabsanaa xaaladda gobolka Gedo iyo juqraafaadka ballaartay oo Jubbaland ka dhex jiro. Gobolka Gedo waa gobol aada u ballaaran, dhibaato badanna way ka jirtaa. Haddana maamulkiisii iyo asagoo waa iswataan. Shirarkii iyo wadahadaladii maalmaha ka noo socday oo dadka deegaanka u dhashay oo ku abtirsado oo dowladda dhexe xildhibaanadeedii iyo senataradeedii labada aqal iyo wasiiradeedii u socday la iskugu afgartay. Mid kaloo ballaaran mujtamacii iyo indheergaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii Nairobi joogtayna shirar kale halkaa ay uga socdaan oo lagu go'aansaday in gobolkii la tago laguna shiro, maslaxadda guud oo deegaankaasna looga hadlo. Marka hore si gaara in looga hadlo dadka u abtirsado beesha Sade ay iskugu tagaan, ka gadaalna dadka Jubbaland ka soo jeeda oo ku abtirsado oo deegaanadaas oo idil nuusan u nasabad sheegto inay iskugu tagaan, oo qodobka labaad dib loogu dhigo ay iyaduna ka soo baxday. Gobolka waxaa ka xayirnaa dad fara badan oo mas-uuliyiin ah oo dowladda dhexe ama ka tirsan ama maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan. Kii maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan waa sidiisii fadqalale iyo dhibaato ayuu ka dhex wadaa gobolka. Maamulka Axmed Madoobe cid uu soo diray iyo cid wakiil ka ah inay gobolka timaado in shirweynaha la qaban doono looga wada hadla ma ogi, sidai ayada ahayd buu kaga xiran yahay. Waxaa gobolka u fasaxan oo aan laga reebi karin xildhibaanada labada aqal, wasiirada, agaasimayaalka, sanata, maxaan ku idhahdaye, aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha, waxgaradka kaleeto oo idil. Gobolku waa u fasaxan yahay shirka ka dhacaya Garbahaarey oo la iskugu tagahayo, loo arrinsan yahay oo loo ballansan yahay, dhammaan inay ka qayb galaan. Ciddii hadal ka soo celiso oo ka hor timaado fakarkaas la go'aansaday waa cid meelo kale u shaqaynayso, fiiro gaar ahaana loo yeelan hayaa. Cid gobolka u danaynaysa ma ahan, dowladda dhexe cid la haysata ma ahan, gobolka cid la haysata ma ahan, waa cid meel kale la haysato, fiiro gaar ana loo yeelan doono. Waxaan oga digaynaa inaysan istaakol dambe dadka mas-uuliyiinta oo dowladda dhexa ka tirsan oo matalaada dadka haysto inaan lagu hor istaagin eelaboorada iyo diyaaradaha, hakadna aan la gelin socodkooda. Ciddii isku daydo waa cid Axmed Madoobe la shaqaynaysa weeye, fiiro gaar ahayna noo yeelanaysaa arrintaa iyada ah. Dowladda dhexaa waddankan madax ka ah, cid ka hor imaan kartaahi ma jirto, cid diidi kartaahi ma jirto. Annaga gobol ahaan dowladda federaalka ah inaan wax la qabsano oo dowladda iyadii taageerno, ayidno, waajib bay nagu tahay. Dowlad lagama hor imaado. Tii horeeto oo isaga tan ka horreysay sidii loo taageerahaya tanna loo taageerahaya. Dowlad la mucaarada ma naqaano, dowlad la diida ma naqaano. Maamulka Kismaayo ka jiro oo madhalayska ah oo qabiilka hadda isu bedelay iyo jifada, waxa ay dareemeen oo colaadda ah oo ay isku kaashadeen meesha, kuwa dareemi waayey oo dhex joogo oo iyada oo beeshoodii loo shirahayo dhex jooga dadka loona weydiinahayo sida beeshooda wax loogu shirahayo, la ogeysiinhayo, loogu yeerahayo, kuwa ka damqan waayey wax shirweynaha beesha sidee ay yeelatay go'aan looga go'aansado yaa looga go'aan qaadanhayaa. Ma imaan karaan, wax ka socdana ma imaan karaan. Shakhsiyadoodaan la rabin, dareenkoodaan la rabin, mas-uuliyad ay hayaan baan la rabin, loguna ku imaan karin. Dadka gobolkuna mowqif iyo go'aan bay ka qaateen. Shirweynaha la iskugu imaanhaya wixii laga yeelayna noqonaysaa arrinta iyada ah. Dowladda dhexe waa ku celinhayaa, madaxda dowladda dhexe nagu matasho, ciddii ka hor timaado waa mar labaad, ciddii ka hor timaado waa cid maamulka madhaleysku Axmed Madoobe u shaqaynayso, Mareexaanna ceebtiisa u taagan weeye iyo fadqaladiisa kama nabad qaadanayno. Waan idinkaga digahayaa fariintaydaas dadka ay u socoto, ma carabaabahayo. Maamulka gobolka waa mahadsan yahay, waa shaqeeyey, adaal badan buu sameeyey, wax fara badan buu soo qabtay. Haddana shaqadiisii iyo hawshiisii iyo waajibaadkiisii inuu sidii usii guto oo shirweynaha iyo nabadda meesha ka imaanaysa uu u gogol xaaro oo ummadda uu soo dhoweeyo.
Waa u diyaarsan yahay, waana ka wada hadalnay. Ujeedkaygu intaasuu ahaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dowladda dhexe xisaanadda cidda kule oo madaxda ah inay gobolkii u fasaxan tahay. Intaasna shirkaasna hordhac usii gudbiyo, gobolkiina la iskugu tagahayo, maamulkuna u diyaarsan yahay inuu soo dhowey. Ujeedkaygu intaasuu ahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.